Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Raadka Wararka oo hadahan oo kale a ka daawataan baraha kala duwan ee bulshada aanu ku leenahay ee KF Media TV. Waxaana idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ciroolaa. Qodobada ugu doorka roolad caawa daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Biixi oo xisbiyada mucaaradka ku eedeeyeen isaga ay dacwad ugu gudbiyeen beesha caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaanay iyagu diidanayn maalgashi lagu sameeyo dekedda magaalada Berbera. Nin muddo dheer la raadinayo oo laga soo dejiyey magaalada Garoowe. Qodobada caalamkana waxaa ugu dooroon ninkii faafin jiray siraha dalka Maraykanka oo xabsiga laga sii daayey. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warka ugu doorka roolla. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xisbiyada mucaaradka ku eedeeyey inay dacwad isaga ka dhan ah u gudbiyeen beesha caalamka. Madaxweynaha Somaliland ayaa tilmaamay in sawirka isha buuda doorashada lagu galaa uu ka mid yahay xeerka doorashada, xukuumaddiisuna ay saaran tahay in ay arrinkaasi fuliso. Nidaamka sawirka isha buuda ayaa ah mid aan hore looga adeegsan dhammaanba doorashooyinkii Somaliland laga soo qabtay, kaasoo khasab ka dhigaya in dadka codayaasha ah lagu sawiro isha bu'da si loo aqoonsaday inay leeyihiin kaadharka ay ku codeynayaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale tilmaamay in xukuumaddiisu ay ka mas-uul tahay islamarkaana ay u xil saaran tahay fulinta hawsha la xidhiidha arrinka fulinta hawsha sawirka isha bu'da. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa hore u sheegay inaanay marnaba yeeli doonin in doorasho soo socoto lagu galo nidaamka sawirka ee isha bu'da. Dhanka iyo Soomaaliya haddaynu eegnana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaanay iyagu diidaneen in maalgashi lagu sameeyo dekedda magaalada Berbera. Hadalka madaxweyneha ayaa waxa uu ka sheegay munaasabadii 26-ka Juun ee lagu xuseeyey xalay toole Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tilmaamay in martada magaalada Berbera ay tahay mid ay wada leeyihiin dadka Soomaaliyeed, taa darteedna aan loo ogolaan doonin in wax laga siiyo dalalka shisheeye oo uu la jeedo waddanka Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in aanay dowladda Soomaaliya ka soo horjeesan heshiiskii dhex maray Somaliland iyo shirkadda DP World, maadaama ay u arkayeen mid aan wax dhiba ku keeni karin. Weli wararka Soomaaliya ayaynu ku jirnaayay. Booliska magaalada Garowe oo kaashanaya booliska caalamiga ee Interboolka ayaa waxa ay maanta soo qabteen nin lagu eedeeyey dil islamarkaana ka geystay deegaanada Puntland. Ninkan oo lagu magacaabo Maxamed Cumar Ciise ayaa ku eedeysan inuu hore dil uga geystay magaalada Garowe, isagoo haddana laga soo qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay dadaal ugu jirtay sidii loo soo qaban lahaa dambiilayaasha dilalka dalkaasi ka geystay ee u baxsada meelaha fogfog, iyadoo taana la kaashanaysa dowladaha dariska ah iyo weliba booliska caalamka ee Interboolka loo yaqaano. Ugu dambeyntiina waxaa maanta dalka Australia gaadhay saxafigii uu Maraykanku raadin jiray ee Julian Assange. Saxafigan oo ah aasaasaha barta caanka ee WikiLeaks oo faahfaahin jirtay arrimaha sirta ayaa gaadhay dalka u dhashay kadib markii uu maalintii shalay laga soo daayay xabsi ku yaala dalka Ingiriiska, kaas oo ku xidhnaa tan iyo 2019-kii. Dowladda Ingiriiska ayaa doonaysay in ninkan ay u dhiibto dalka Maraykanka oo ku eedeeyey inuu faahfaahiyey sirihii ay ka qarin jirtay. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Raadka Wararka aadahan oo kale a ka daawanayseen baraha kala duwan ee bulshada aanu ku leenahay ee KF Media TV. Intaynu barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.